Ummad baanu uga dulqaadanaynaa 45 xildhibaan oo aan hal qof ku jirin oo 50, 51% haweenkii kursi kuma leh. Shuyuukhda taa diidanow, dalalka qaarkii koota gaara bay leeyihiin. Ciidanka wax laga qabta maahine, war ciidanka mid qaran oo xuduudda ilaalinaya iyo mid magaaladan aan ku joogno nabadiisa sugayaba waa priority-ga koowaad ee nafta bani aadamka. Waa in isla xisaabtan jiraa. Aan raadino nidaam aynu ku nidhaahno: "Walaalow caaqil hebelow ama garaad hebelow, waa mahadsantahay." Anoo jecelba inay doodu furan tahay oo aan la odhan doctor hebel baa tan samaynaya, in qofka kalena ka jawaabi karo hadduu su'aal jawaabtaydu ay anfici weydo wax ka quman lahayo. Waxaan xoogaa isdortaagayaa laba saddex comment oo aan ba ahayn su'aal ahayn, laakiin comments. Aan isla qaadanno waxyaabo basic oo human existence-ka ama nolosha bani aadamku ay ina farayso. Maxaa ka mid ah? Meel aan nabadi jirin development ma jiro. Waa basic. Marka dadka qaar baa wax walba been ka sheegayo, waxay ku odhanayaan ciidanka wax laga qabto maahine, war ciidanka mid qaran oo xuduudda ilaalinaya iyo mid magaaladan aan ku joogno nabadiisa sugayaba waa priority-ga koowaad ee nafta bani aadamka. Soo waxaad garateen maaha? Taasu sida ay tahay haddana maaha waxa kale o dhammaan iska indhatirayna. Waa in isla xisaabtan jiraa sidii loo maamuli lahaa ciidanka laftiisa. Haddii aynu faraha ka qaadno, haddii aynaan maxaan ku dhaha tamarayntiisa iyo maamulkiisa iyo intelligence-kiisa iyo intaba mashquul ku ahayn, yaynaan ka dhigan excuse wixii kale loo jeensan maayo. Waxa aan idinku boorinayaa inaynu giddigeen caawa ka soo saarno declaration halkan odhanaya. Marka annagu aanu halkan nimi sanad last year May, aniyo nin Cabdirashiid Macalin Faarax la yidhaah, waxa aanu ummaddaysani wax tabliiq la yidhaahdo sameeyo oo kan ka duwan. Idinku meelaha ka khudbadeeya, Ilaahay cidunbuu ku jahayn doonaa. Transparency, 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 accountability, isla xisaabtan, isla xisaabtan, isla xisaabtan. Isla xisaabtanku wasaaradaanu khusayni ma jirto, laakiin waa in priority loo sameeyaa oo miisaaniyadda dhaqanka laga og yahay, ummaddana lala wadaagaya, in intuba ka muuqato isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Waxaa kale oo lagama maarmaana si dawladi uba dhisanto. Anigu caawa dooni maayo inaan taa ku noqonno. Dhallinyaraannu habeen dhoweyto halkan maxfalkan ku wada hadlaynay, waa saddex afar qodob oo noocaasa aan kor maray. Waxaa weeye haddana farfiiq yaana ku badan dowladda Soomaaliya ee cashuurta laga qaadayo malaayiinta doolar ee Xamar soo gala. Waxaa ragaadiyey waxaa weeye musuq maasuq aan dadkii qof waliba wixii dowladdu xaq ugu lahayd aanu bixinayn. Annagu markaasi aan uga faa'iidaysanno waxaa weeye inaynu leenahay wax soo saar dhaqaale oo cashuurta bani aadamka, mid dariiqa maraya, mid maxaanku yidhahdaa cashuur kale dowladda ku leedahay, intaba isla xisaabtan ku soo hoyanayso. Markay soo hoyatana meeshay ku baxday la wada ogyahay. Marka isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta iyo nabadoo la ilaalinaya intuba qiimahaasay leedahay. Waxa qura aan kaga baxayaa waxaa weeye qodobka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi uu yidhi waa qodobka koowaad ay mudan tahay inaynu caawa foodda saarno. Muxuu yahay? Wakhtigan adag ee transitionka ee laga gudbayo ku-meelgaadhka, waxa aan u baahannahay annaga fikirkanaga weeye, idinkay doodu idiin taallaa dhammaantiisa, wixii aanu kula soo bixi jirnay dadka ina maamulaya ama madaxda inoo noqonaya. Kolley anigu intii aan arrimaha Khaatumo ku soo jiray, wax dhaama inaynu ku bedelanno. Waxa dhaame ee aynu ku bedelaynaana waxaa weeye inaynaan odhan qofkii xildhibaan noqonaya caaqil hebel baa soo dooranaya oo cid kale oo su'aal keeni kartaaba ma jirto. War hadduu anigu caaqilkaygu midaan qolina lahayn, waxna qori oqoonin, weligiina soo fadhiisan fasal soo fadhiisan, uu ummadda soo hordhigo, waxaan leeyahay aan raadino nidaam aynu ku nidhaahno: "Walaalow caaqil hebelow ama garaad hebelow, waa mahadsantahay." Haddii uu soo qoro Dhowr gooraan meelaha ka yidhi, ma aha xorriyadda hablaha, carruurtayda iyo carruurta dadka kale dhalana hablaha uun baan ku dheeraynayaa. Ummad baanu uga dulqaadanaynaa 45 xildhibaan oo aan hal qof ku jirin, oo 50, 51% haweenkii kursi kuma leh. Dee markaa ma doonayno inaynu ummad sinaansho ku dhaqan adduunka nimaadnahay. Shuyuukhda taa diidanow, dalalka qaarkii koota gaara bay leeyihiin. Se waxaad garateen maaha. Aan ku soo dhowaano centurygii 21aad ee adduunkaynu joognaa. Waa mahadsantii.